Bali carruurteedana arko. Qof aana xitaa waxba bixin ba carruurtiisa arka. Amba ka tag amba caynkan fuftadiina geliya niyo. Ana carruurteeda xaq ba u leeyahay inaan arko. Intaasaan ka hadlaya. Dulum bay waddaa gabadhani, dulum bay waddaa, dulum. Ha ma walaalaheed baa hadlay, hablaha walaalahiin. Afkiina haysta hooy, afkiina haysta, afkiina haysta. Ma rabana caytamo, ma rabana gurigiina sheego, ma rabana marin telefoonkiina sheego, walaaladiina meelaha ka shaqeeyaa ma rabana sheego. Hooy, afkiina haysta, hooy, afkiina haysta. Way maqlaysaan si fiican. Carruurteeda hali tuso, ixtiraam haligu tuso. Inantiina si adkeeda eega, waraaqa caddeynahaya, wax kasta waa u soo diray ilaa iyadaa biliya. Carruurteeda raba aniguna arko. May rabtaanba ma rabo, anugu carruurteeda raba inaan arko anigu. Dee waa sax, ilmaha ha lagu tuso, mayna tusaysaa? Balaadan baase minshaalida ka dharagtay, mayna tusaysaa? Wallahi weli waa iska haya, wallahi bilaahi, wallahi bilaahi, weli waa iska haya. Inta lacag siisid, wax kasta siisid, iyadana qabin xadisiisid, oo kadib inta disti minshaali laga soo cabo oo lagu oranayo ma jirto caruur, ma jirto caruur lagu oran, inta saa lagugu daaco wejigaaga. Waxaan iyo maxaa diinkan islaamkan waxna ka hadlay maxaa? Wallahi nu ma rabana dhiiqaysto, ma rabna hadlo. Ixtiraam baa u haya, wanaag baa u haya. Gawdhe sida haddaba sa adiga ma aha dhaaf. Adigunbaa meesha hadlaye, adigunbaa meesha hadlaye. Nimcey, afkaaga hayso, magacaaga anigaa sheega, afkaaga hayso. Isoo garaa, xaq baa ku leeyahay. Ciyaalkii lacag waa ku siiyey, adiga la carruurteeda waa siiyey, dharka ciidda xitaa waa u iibiyey, wax kasta waa siiyey, wax kasta adiga waa ku siiyey. Carruurteeda waxaa raba aniguna arko, carruurteeda ila hadalsii, carruurteeda i tus. Ima didi kartid, naftaada sukaydi, xor baa tahay, shaqo kuguma lihid. Weli waan ku ixtiraamay, adiga baa xitaa wax ku siiyey, adeeg ku jirtaa, dahab baa ku iibiyey, adeeg ku jirtaa, laakiin carruurteeda tus, carruurteeda waa biiliyaa, carruurteeda tus. Xaq baa ku leeyahay carruurteena arka. Anigu ma xishoonay, anigu ma xishoonay, wallaahina bilaahi tallaahina xishoonayn. Carruurteeda raba anigana la tuso, aniga xaq baa leeyahay, lacag baa bixiya naadeer, lacag baa bixiya, carruurteeda raba inaa la tuso. Saqajaan hooyadaadii baa, hooyadaadii ku dhashay baa saqajaana. Dhaaf, macalla hooyadaadii ku yaal, naga tagnay. Tag, hooyadaa wase waxaa ku dhashay ba. Wallaahi sawirkooda kan soo saaraya, oo ilaa iyadaa wallaahi soo saaraya, oo ilaa ummaddaa soo saaraya, oo ilaa UN-ta ka hadlaya, oo ilaa xafiiska Geneva Switzerland ku jira hadlaya, oo ilaa meel kasta hadlaya. Waa bixiya masruuf kuma qabo, ilaa adiga wax ku siiya, ilaa carruurteeda wax siiya, waanin siiya. Xaq uguma lihidna carruurteeda diidid araggooda, xaq iguma lihidna gurigaada soo istaagta, xabad baa halkaa kugu dhufanana. Waa maxay waxani? Maafiyaa timi, gangster baa tahay. Walaalahay, waxaan waa laga weynayay. Walaalahay, ha la xishoodo oo Ilaahay ha laga baqdo oo Nebiga Rasuul Maxamed sal alay wasalam ha laga baqdo oo ha la xishoodo. Carruurtayda xaq ba u leeyihin ciyaalkayga arkay, ma diidi kartid. Saadkaaga saasa lacag uga buuxaanoo kugu soo shubay, akoonkaaga baanka saasa lacag ugu jiraan, laakiin inaa ciyaalkayga ii diidid xaq walaalay ma lihid, xaq ma lihid. Walaa adiga walaa waxa ku diree kugu hoos jira xudhumanihiin ee nolosha ka dhacay. Waa kuu sheega, anuna caytamo ma rabo inaan kan sawiro ciyaalkayga soo dhigo, ma rabo in adeer ku soo dhigo, ma rabo. Sharaf iyo ixtiraam baa lahayd oo ku wada nooleen. In adeera iga xishood, in adeera carruurtayda tus. Xishood, xishood, ma dafiri kartid, wallaahina dafiri kartid. Berida maxkamad lagu soo istaajiyo $10,000 ciyaalka ilaa adiga lagu biiliya lagu siiyey, sidee carruurteeda u diidaa?
Anuu maanta waa xishoone, waa aamusi. Anuu nimada walaaladeed baan ugu sheegaya, waa kuu sheegaya wiilyow, walaashaada ka weyn u caqli celi. Anuu carruurteeda rabana arko. Haddaa walaashaa u cadhaysantay, waxaana dhex mara nina naagtiina col maaha, heshiisna maaha. Tay igu dhigtayna waa aragta, ta aniga iga dhacdayna waa aragta. Nin boqolo Nabi Maxamed sal alay wasalam muxuu yidhi? Acuudu billah min qahr rijaal. Way ciilisay. Aniguna si sharafta lahaa baan anuguna gabadh u taga guursaday. Maxaa kale meesha yaalla? Caybay noqotay. Maxay ciilinaysaa anoo qaba? Maxay anigu waalma rabana hadlo. Way dhamaatay sheekadaas, way dhamaatay. Carruurtaydii hali tuso, carruurtayda hali tuso. Anoo carruurtayda qadiyey kelmaddaana maqlin saadkeeda dib u baadhow eega. Waxaanu lacaga siiyey waxaa koonada Daarasalaam ku shubatay, waxa dahab siisatay. Marka walaal, anuu carruurteeda raba inantiina haddaad rabtaan haysta. Anuu carruurteeda raba inaan arko, ima diidi kartaa in adeer. Haddii kale wallaahi billahi tallahi meel kasta sawir soo dhigaya, ilaa UN ta garaacay Switzerland, ilaa everywhere baa soo hadla. Waxaa u soo dhigaya carruurteeda ii diidanti walaashiin. Carruurteeda raba inaan arko, carruurteeda raba inaan arko. Waan ii sheegay anugu.
Maxamedow, waan ku salaamay walaalo.
Kaa qaaday walaal, soo dhow walaal, soo dhow.
Walaalo, aad iyo aad waan dhowahay. Ilaahay awlaadaada ha kuu soo dhoweeyo. Waa ceeb weeyaan, aabba ilmihiisa looma diido. Mar haddaad biilinaysay oo afartii bilood oo dambeysay aad biilinaysay oo lacag 10,000 dhani ay kaa gaadhay.
Walaal, $10,000 aniga lii ururiyey sidaanuu Qatar u aado meel u tago ayaa cancel garay baahidoodii, duruuftoodii marka arkay iyo meesha ku jiraan.
De waa khaldantay. Marka maxay kuugu diidaysaa ilmaha mar hadda lacagta intaa la egiyada ku dhacday?
Waxay tiri gara waa kugu imanay. Laba jeer baa tigir daray, lacagtii baa la qaaday caadi. Dahabiibi waa imanaya, waa iibiyey, waa la iman waaya caadi. Sidii baa ugu waday, sidii baa ugu waday, sidii baa u siiyey. 3 ishaa ka soo wareegay, lacag ma haynin. Dhibaatada wata haysata, wadooyin baa seexda, carruurtayda baa rabana arko, nafaa lagu leeyahy. Waay gurigaa hor imanaya, waa imanaya, magaalada soo gelaya. Haddaad timaadid rasaas baa lagugu dhufanaya. Haye, waxane.
Oo rasaasta see lagugu dhuftaa? Dee dalkaad u dhalatay ile rasaas kuguma dhufan karta, kumana dhacdee.
Dee maanaa garanaya in adeer, maanaa in adeer garanaya.
Waa khaldantay Laakiin waa khaldantaa.
Caddeemihii oo dhan waa haya. Si aad waxa ugu diray EVC, waxa ka diray e dahab, waxa ka diray.
Dee mar haddaad caddaymo haysata, caddaymaha ku dood. Mayna odayaal iyo dad lahayn gabadhu?
Odayaasheedii, odayaasheedii, odayaasheedni horaa laisku laayay. Dhowr jeer bayna 7 sano wada nooleen, na soo dhex galeen, dadkaygii way daaleen. Marka waanuna hadlo ma rabo.
Ma inaad waxba ha hadlin, waxba ha hadlin, hadalna yuu kaa tegin, ceebiyay kaa tegin.
Anu walaa waxaa raba sawir le inaan soo saaro, walaa waxaa raba ciyaalkayga sawirkooda inaan soo saaro. Aniga way maqlayaan sanamada walaalihiinna way maqlayaan, wixii u caaqila, wixii u sultaana, wixii u dadana way maqlayaan. Walaalay, muslimiin baa nahay, bir Ramadaan baa ku jirnaa. Nin muslima oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah oo xalaal ku guursa, xalaal ku dhalay. Hadda anigu 2 sano ciyaalkayga anu qadiyey oo ka fogaaday, iyadaa mushkiladaasoo dhan keentay. Aniga nin dhibaato lii geysta ahaa, nin la sixiray ba ahaa, nin musiibo ku dhacday ba ahaa. Marka anigu caafimaad wax kasta arkay.
Ma Sheekadaada waan la soconay, waa adigii nooga sheekeeyey tii ay kuu geysatee.
Ee dhegaysto, ciyaalkayga arkay u damqaday ayaa wax kasta walaalkeena. Maanta anaga beenii sheegtay, waa iska soo noqono oo garaway iman laba jeer tigidh oo dahab sii oo siiyey oo saddex jeer been noqoto oo u dulqaato, iska aamusay oo xor baad tahay, kuguma haystaba oo kuguma weydiinayba. Laakiin waxaa ka xanaaqay maanta ka hadlay, carruurtaadii ma arkaysid, gurigaadaa soo hor istaagta, xabad baa halkaa lagugu dhufanaya. Waa maxay walaalin adeer?
Waa ceeb.
Waa maxay?
Ceeb caleeg weeyaan.
Walaal, waa maxay walaal? Waa maxay? Waa maxay? Waxay kule carruurta la baxsanaysa. Okay, anaa carruurta la baxsanaya, adigu carruurta way diiday, adiga family hadda. Marka ma carruurteeda qalalaysaan waaye? Ma carruurteeda beeraha beerka la baxaysaan oo iibinaysaan miya waaye? Haddaa hadal keenaysaan ba 100 hadal baanba keeni kara walaal. Marka walaal haddaanay caqli lahayn, Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu yidhi ina nisaa naaqisaatun caqlin wa diin wana akramakum cinda Allah. Okay, nisaa dumarku caqli iyo diin naaqis bay ka yihiin. Walaaladeed way maqlayaan, siday ugu taageeraan? Hooyadeed siday ugu
Walaahi waa khalad, reer dhan, reer dhan oo dulmi isku raacay.
Isug, hooyadeed siday ugu taageertaa oo sacabka u garaacdaa? Walaasheed siday ugu taageertaa? Aabeed siday ugu taageeraa? Qabiilkeed siday ugu taageeraa? Waxana wado.
Ceeb weeyaan waxaas, wallaahi ceeb weeyaan. Waan ka xunnay, waa inana taabanaysaa.
Xaafadda 150-kii degantay. Walaalay, hala kala xishoodo, walaal, hala kala xishoodo. Anuu xaq baan ugu leeyahay, anuu xoog kuma qaadi karo. Rasaasta sheegaysa halkaa lagu dhufan, rasaas kuma qaadi karo.
Magaalo joogto, magaalo fiican, dowlad fiican, xukuumad fiican.
Maxamedow, haddaad maxkamad saarto, soo ma ogid inaad ku heli karto ilmahaaga xaqooda?
Dhegeyso, dhegeyso. Maxkamadda muxuu ahaa ee maqal, dowlad magaalada joogto oo madaxweyne fiican, dowlad fiican, sirdoon fiican, shacab fiican, qabiilo fiican. Reer Somaliland dulumka noocaa ma jecla, kumana dhaqmo walaal. Xagee kala timi? Xagee walaal kala timi?
Wallaahi ma garanayo.
Maxamedow walaal, isdeji.
Dadka bini'aadankina isku mid maaha, Maxamedow. Dadka isku mid maaha.
Wanaaga xilliga fiican ka eeg. Ayada waxba hadda hay'adaynin, taleefonka kala hadal, faamilkeeda u sheeg, tartiib u xalli.
Telefoon maxaa hadlaa? Telefoon maxaa hadlaa? Bloogyaa la wada saaray, maxaa hadlaa? Ma shaxaada, ma barya anigu. Maxaafad maxaa sameeya walaal?
Hal qof oo faamilka oo wanaagsan xitaa raadi walaal, waxba ha eedaynin, maadaama caruurtaada aad doonaysa inaad eegtid mar walba adigu dhulka isdhig.
Waxay kule magaalada timaadid, waxay kule magaalada timaadid tawdhe, anagaa ku xidhanana, anagaa caynkana, anagaa magaalada iskale, anagaa dalka iskale.
Qof raadi.
Carab xuno baastaro dhaga, muxuu ahaa, carab xuno baastaro futacasa tahay bay ku leedahay. Waxay nagula hadlaysaa anagoo
War carab ma tiide, carab ma tiide.
Waa naag walaal, naag
Ninkaas Somalilandarkaabaad tee garxajiskaaye. Cidina magaalada kaama lehe.
Waana in adeertaa wax walbay ku tiraahdo kow dheh, waa in adeertaa walaal wax walbay ku tiraahdo, naa kale kuma oran.
Laakiin u dulqaada, iska dulqaada, Maxamedow.
Walaale, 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 aniga hadday caayayso, hadday
Waana xaaskaagii hore. Dumarku hadday masayraanna caqli male.
Dhegeyso, dhegeyso. Walaal, dhegeyso. Okay, waa kaa qaboojiyey aniga. Si kastay caay, si kastay ku dheh, waa kaa qaboojiyey. $10,000 baa aniguna siiyey oo waa masruufa ilaa adigii.
Sax.
Ilaa adigii. Ilaa adigii wax xalaaliya waxa u baahneed waa ku siiyey. Ilaa adigu xalaal waxaa doonaysa waa iibsatay. Ilaa adigu xalaaliya waxaa doonaysa waa qaadatay. Aniga maxaa markaa igu dhibaysaa? Naaniyom haddaanan rabinba kuma rabno. Ilaahay kuu sahlo. 7 sano wada nooleen, sida u nooleen waa wada nooleen. Yaa xayaa fiican baa wada nolol fiican baa wada nooleen.
Hoos u dhig, hoos u dhig. Maxamed, Arrinkaa hoos u dhig, hoos u dhig. Waxaad iyada isdhahaysaan hoos isku dhahaa. Meesha caruur baa kuu joogta, caruurtaadii baa doonaysaa inaad aragto walaal.
Waa la diidanaya walaal.
Arrinkeeda hoos u dhig walaal.
Waa la diidanaya walaal.
Aniga iga codsi.
Walaal, waa la diidanaya. Waxaa lagu leeyahay halkaas xabad lagaaga dhufanaya guriga haddaad soo hor istaagtid.
Waxaas waa iska hadal.
Waayo dhegeyso, hooyadeed way ogtahay abiiliyo, walaaladeed way ogyihiin, faamiligeed way ogyihiin, laakiin carruurta eliidiyo sacabka loo garaacaa tusin.
Ilaahay ha kuu hagaajiyo walaal. Ilaahay waxaad jeceshahay ha kuu sakhiro. Waa bil Ramadaan, bil Ramadaan.
Waa bal saa ugeer Waa bal saa ugeer jira, bal saa ugeer jira, bal dadkeedii oo dhan way ogyihiin. Markaan aniga sidaa xun lii galo.
Horta ilmahaaga, Maxamedow, is wax waloo dhaca ma waayeysid, ma fahante? Aduun bayna kuu korayaan, aabbahoodna waa toda, magacaagu kama maydhmayo, ma fahante? Laakiin absolutely waxa khalada ilmo yaryaroo saqiira aabbahood aan muddo badan ka maqnayna, 2 sano qura ka maqnaa, haddana 4 bilood $10,000 ku soo diray telefoonkeeda, caddeemiyaad haysatid, inay ilmaha kuu diidda waa ku khaldanta. Faamiligeeduna way ku khaldayn, inay gabadhooda ceshtaan weeyaan. Maxaa jira? Aabbaa telayne la Soomaalidu xaasidsanaaye, dadku iskuma naxaan, wallaahi bilaah. Waxbaa murugan walaala, Ilaahay awlaadaada kuu sasakhiro, Ilaahay idankiisa.
Anigu wallaahi waxyaalo badan baa jira waanu rabinaana ka hadal. Waxyaala dhagaa ku maqla jira kaalekan weli waa xishoonay. Messagekaasi ha gaadho ummadda, Ilaahay u duubo gaadhsiiya. Anuu xaqayga raba aniguna arko.
Adigu Maxamedow, mar walba iscelceli, isku day inaad iscelcelidid, waxba yay kaa bixin gabadhaasna iyo waxba kaaga tegin. Mar walba waxaad raadisaa sidii nasiixada ama sidii fudud ee khayr ku jira ilmahaaga ku arkayso. Waxba walaalayay kaa tegin. Magaaladana kaamale haddaad soo gashay iyo hanjabaadana, cid hanjabaad waxba kagama qaadi kartin. In dee Somaliland u dhashay oo weliba ninkii caasimadda iska lahaaya baa tahay, ma fahantay? Cid kuuga hanjabi kartaa ma jirta, dee taa niyadaada geli. Laakiinse gabadhaas waa gabadhaad kala tagteen, awlaad Ilaahay idin kala siiyey, sidaad awlaadaada ku heli lahayd samee, samir iyo dulqaadna ku dar, afkaagana iyo waxba kaa tegin walaalo, intaa ku dar.
Xaggaa tagniyo war, xaggaa taga, xaggaa tag, xaggaa tag adeer.
War kiliibkiisa u sheergareeyo, gaadhsiiya naagtii inta iskugu jirto, gaadhsiiya ninkaasi si wanaagsan oo sharaf lu ilmihiisa ku rabaa inuu ku arko. Ha la gaadhsiiya reerka gabadhu ka dhalatay iyo tolka. Ninkaasi wuu iscelcelinaya, awlaadiisa si qurux badan ha ku arko. Waa aabbo, aabbo ilmihiisa looma diido, waa ceeb caleeg. Dee alla xishoodo gabadhan anigu halka waxaan marinaya xishoodo, wax isku fal ilmaha aabbahood tus.
Walaal, Dad aana muxuu ahaa waxba bixin baa ilmahooda arkaa. Anu waa bixiyey talabaad, waxa ku ilmihii baa la cararaysa. Okay, aniga baa ilmihii la cararay leedahay, soo ma? Marka haddaba idinkuma ilmaha qalanaysaan mise waa qalateen? Ila waa ninkan diideen inaad tustaane.
Caddeyntiina soo saara walaal, maxaa meesha jira? Inantiina waa haysataan, carruurtiida raba inaan arka anigu. Khalad ba inantiina wadaa.
Dee gar baad ku joogtaa, wallahi gar baad ku joogtaa.
Shataab hooyada, hooyadaadii siilkeeda shadhaab dhilaye Faransiiska joogta dhilada tagnaya maxaana soo caaysa maxay ahayd?
Block iska saar qofkii ku soo caaya, block saar.
Xasbiya Allah.
Ilmaha aabahooda waaba ku nafisaya, maxaa loogu diidaya? Waaba ku farxayaan oo ku nafisayaan ilmaha aabahooda uu xiise. Subxaan Allah.
Waxaan iska dhaaf, waxaan dad xanuunsanaya iska dhaaf.
Dadkan commentiga ku soo caytamaya awel muxuu uga tegele? Dee nasiibku iyo calafku miyaanay kala kaxayn nin iyo gabadh? Calafkiiyo nasiibkaa kala kaxeeyey dee labadooda. Laakiinse waxa weeyaan dee ilmihiisa inuu arka xaq buu leeyahay.
Maya, maya, hadal bay deeyaan, waxay ka hadlaan bay deedayaan. Mawduucni ma hayo, sheekani ma hayo. Oo caytaman ba caytaman, caydiin wax ma yeelaysida. Kaftayda caydiina ka sharaf ka sharaf ka sharafsan, afkiina ka sharafsan. Waxba caydiina ma yeelayso. Caytaman sida caytamansaan dan kama lihid. Aanu arrin ba ka hadlin kuna ninku waxay doonaysaa inaad soo saartaan gabadha, waayo magaceeda, waayo sawirkeeda, waa maxay nambarka telefoon, waana fahamsani. Wasakhiya wasakhduna dhashay. Ani fahmaya, anakaa nagu ciyaaraysaa. Soo dhawaada walaal, wixii hadlaya soo dhawaada.